Shalay waa soo calacashay, ninkii baa la iga dhacay, ninkii baa la iga baalkeeyey. Maanta waxay taagan tahay ninkii iyadoo la qoslaysa oo saa isugu dhedhejinaysa, "Aniga xaajigayga waa isjecel lahay," wixii prank bay ahayd.
Alla, dad badanaa ninkayga u dira sameeyo, dad badanaa ku kala barta prankiga inaa sameeyo waa ii fiicnaad.
Rayaan Bajaaj iyo ninkeeda waxaan leeyahay, Ilaahay waxaa la yidhi hadal gef ah waa kaa yeersiyaa, kaagama si tago.
Rayaan, adi ma ogtay inaan uur leedahay? Caruurteedaa wada, abaayo.
Hadday uur kuu leedahay, maxaa anaga nooga sheegaysaa? Ma alxamdulilah tiraahdo. Waxaan maqlaayay oo lalahaa dadku waa xoolo, sidaa rabnaan ka yeeli karnaa.
Dadkaan mataqaan caqli ma lahan, laakiin ayaga waxay ilowsan yihiin annaga ayaga sirta keliya ka haysana inay tahay inaan ayaga sidaa rabnaa u isticmaali karno. Micnaheeda ay tahay inaan waxa rabna aan ka samaysan karno telefoonada darteed inay u haystaan.
Horta eeddaa idinkuma lihidin, dadka idin daawanayaa eeddaa. War ilayn tanoo kale waxaan maqli jiray, nimaan bela arag baa bela ka sheekeeya. Shalay ilaa maanta baraha bulshada waxaa haysta qoys Soomaaliyeed oo YouTube-ka isticmaali jiray, qoyskaas oo ahaa lamaane isku faraxsan oo si wada jira muuqaalo usoo duubi jiray. Gabadhii baa shalay YouTube soo fadhiisatay, fiidiyoya laba abay soo duubtay, iyadoo barooranaysa, cabaadaysa, calaacalaysa, ku haysa: "Soomaaliya ii kaca, ninkaygii waa la iga dhacay, gabar Sumayo la dhaho oo aan anigu baray baa iga faramaroorjisay, nin Soomaaliyeed buu igu noqday, waa i bi'iyey, waa i balanbeliyey." Cabaadka gabadhaa ka baxaya waa astacajibaysaa.
Ninka naaga iga qaadatay, macsalaamo, Ciisa bidiin, Muusa bidiin.
Rayaan Bajaaj baa la dhahaa. Dadkii Soomaaliyeed oo aad garanaysaan oo qalbi xabxabka ah oo dhan baa kacay. Gabadhii loo soo duceeyey, gabadhii lala taliyey, wiilkii la habaar, isagii xaggu muuqaalo ka soo duubayaa: "Uuraa ay leedahay, uur waxa weeye, dadka hadalkooda ha maqal, waa ku jecelahay."
Makula qurux badan tahay ani adi buuq yar markuu naga dhex dhaco inaa YouTube saan u keentid oo wow, ninkii u khiyaana, wow, makula fiican tahay, Rayaan?
Waxyaabo oo cajiib ah. Maanta baa labadoodii soo wada fadhiisteen. Arrintii shalay aan wadnay oo baraha bulshada soo dhigaynay, fiidiyoyadii prank bay ahayd, waana idinku dheelaynay.
Waad akhlaaq darantiin. Maxaa baby, maxaa?
Arrintaasaa rabaa inaan ka hadlo. Waa musharaxii shilku reebay, ninkii Shiine Culay ahaa oo kuleh channelkayga haddaa ku cusub tahay subscribe saar, liketa iyo commentigana iisoo badi, bahalaa iga dhintay ee videogana sii share garay oo Soomaalida kale la wadaag. Horta waxa weeye, Rayaan shalay soo fadhiisatay. Shalay waxay tiri ninkii baa la iga dhacay. Horta waxaa cajiib ah, haddii ninkaaga lagaa dhacay oo qoyskiina uu muro soo dhex galay oo ay run ahaan lahayd, ma baraha bulshada waxaa lala soo fadhiistaa? Waxyaabaha Soomaalida waagii dambe aadka aan ula yaaba bay ka mid tahay. Haddii qoys ay arrini soo dhex gasho oo arrini ka murugto, sootii sida dhaqanku ahaa gacmo geel jire hoos baa loo dhaqaaye, sootii hoos loo xallin jiray maaha, oo markii xataa ay iyaga ka taf dheeraato ay qoyskooda markaas ay ula, maxaa ku dhaha, eeban jireen oo iyaga ay la wadaagi jireen. Gabadha Rayaana shalay waa soo calacashay, ninkii baa la iga dhacay, ninkii baa la iga baalkeeyey. Maanta waxay taagan tahay ninkii iyadoo la qoslaysa oo saa isugu dhedhejinaysa, "Aniga xaajigayga waa isjecel lahay," wixii prank bay ahayd. Rayaanay, sheekeynaan kaaga sheekeynaa, dadkana uga faa'iideynaa. Waxaa jiri jiray nin la yidhahdo Cabdibeenaale. Waagaa iskuulka fasalada labaad iyo saddexaad ee dhigan jirnay aana lagu soo dhigay. Cabdibeenaale maalin maalmaha ka mid a isagoo xoolihii la jooga buu hadlay. Wuxuu yidhi, magaaladii buu la hadlay, xoolihii xooluhu raacay. Wuxuu yidhi: "Ii soo gurmadooy, waraabaa ii yimi, xoolihii buu iga cunayaa." Dadkii oo dhan oo ordayaa u yimi. Waxaa la yidhi: "War ninkaa waraabaha ha laga gaaro." Markii loo yimi wuxuu yidhi: "Waa beentay ahayd, wax waraaba oo ii yimi male." Dadkii baa yidhi Cabdibeenaale magacii halkiibu kula baxay, way iskaga tageen. Ayaantii dambe baa waraabii runta ahaa u yimi. Markaasuu meesha soo istaagay: "War ii soo baxooy, waraabaa ii yimiyey." Dadkii waxaa la yidhi: "Waa Cabdibeenaale, yaa loo tegin." Waraabihii xoolihiina waa ka dilay, isagiina lug buu ka cunay baa la yidhi. Marka aduu shalay haddaa halkaa been la soo fadhiisatay, berri haddii gurigu kuu gubto, dadka dariska kula asee ku aaminayaan oo gabadhii ha loo gaaro loo odhanaya? Haddii ninkaasi waa nin bini aadan, wax walbaa idin dhex mari karaa, uu berri hangool intuu kuu qaato tuu taa taagto uu ku jabiyo, halkaa aad soo fadhiisato "Soomaaliya isoo gaara," sidee abbaahay lagu aaminaya? Sidee lagu aaminaya? Haddii berri Nairobi baad joogtaanoo habeenkaa wax la awoodsanaya dabku idinka damo, aad tirahdaa "War Soomaaliya, war noo soo gargaara," xataa see laynii aaminaya? Marka waxaa la rabaa, waxaa la yidhi, maxaa ku idhahdayey, run beentaada hore waxay u daran tahay runtaada dambe. Marka waxyaabaha noocaasa aada isaga ilaaliya.
Gabadha la yidhaahdo Sumayo oo wax idinla jishay oo soo fadhiisatay oo le markii dambe anigu waxa weeye kanaan ka waday, kanaan ka waday, kama waxaa ku celceliseen gabadhu waa murwo. Murwo haddee tahay hadde inay dhowrsanaatay ahayd. Waxa weeye waa la qabaa, kanaa lagu celceliyey, anuu intaa u dhaaf maayo, laakiin waxaan leeyahay murwoy, Sumayoy, maandhay meel kasta ka muuqo waa lagu muunad beelaa, adi intaa ku dhaafi maayo. Waxa weeye xaajigaaga ku ekow. Dad maqaaxidood inay kugu shitaan aadaa looga qurux badan yahay. Dadakani marka maxay beenta u duubeen? Arrintaa u socda oo muhiimadda ay waataa, maxaa ku kalifay waxa oo beenta inay duubaan? Waxaa ku kalifay dadakan adduunyadu labay dadku u qaybsamaan. Dadka baraha bulshada ku jira waa dad la daawado iyo dad wax daawada. Soomaalidii waagii dambe qof walbaa wuxuu rabaa isagii inuu noqdo la daawade. YouTube-ka lagu soo wada jabay. Wax hal abuura oo la hayo male, hadal hibo looma le. Maanta iyo berri in la hadlo oo la daawadaa la doonayaa, waxa laga haya laga hadlana lama hayo. Maxaa la bilaabayaa? Guriga in rasaasta laga bilaabo. Rasaastii hebel cagihiisu ka bilaabay aan maqli jiray. Aniga xaajiyadaydiina eega, aniyo ilmahaygii eega, aniyo xaajigii mobil baan u keenay eega. Haddee doonto waa mobil ay iyadu soo iibsatay, ya hadduu doono waa laptop uu isagu soo iibsaday bay leedahay, hadiyad baa uga dhigay. Dahab ay reerka dariskeeda ah kasoo qardaysatay bay waxay leedahay xaaji ii xir, si loo yiraahdo Soomaalida u tiraahdo ninka nin fiican baa qaba, dahabka ii xir, xaajigaygii baa dahab ii keenay, maani maxaa isu hafraysaa? Marka dadkii bacdama ay yihiin dad bilaa hal abuura, waxay bilaabeen inay wixii ay doonaan meesha lasoo fadhiistaan. Soomaalida dhibaatooyinka haysta ka mid tahay hebel waa la daawadaa, hebel YouTube-ka lacag buu ka helaa, heblaayo lacag bay ka heshaa, adna ka hel. Haddii hebel iyo heblaayo waa dad hal abuur leh, waa dad maqaaxidatan ka bixi kara, laakiin adiga qof ka bixi kara mihid. Adiga hal abuur kalaa Ilaahay ku siiyey, laakiin kaagii kuma qanacsanin. Kaasi muxuu yahay? Hadduu doono waa qaabka canjeelada loo dubo, hadduu doono waa engineer, hadduu doono waa doctor, hadduu doono waa pilot. Maxaa ka garanaysa adiga? Marka kaagii iimaansan maysid. Qofka kan hal abuurkiisii noqday inuu hadlo ama dadka u majaajileeyo ama uu wuxuun u keeno oo uga shactireeyo, haddaa ku dayato dee waxaa la yidhi bil saddexe gurigaagana waa kaa saartaa, guri kalena kuguma sinto. Hal abuurkaagii laga yaabay inuu ahaa digtoornimada baa intaa ka soo guurto baa waxaa u guuraysaa mid kale oo hadal ah, kiina gaari maysid, meel dhexe baa ku banjaraysaa. Marka dadka noocaas waxaan leenahay, war haddii meheradda tan aydan tiini ahayn oo isgaranaysaane, war ha isku lugoynina, been ha shaqaysanina, dembi ha shaqaysanina, dadka kaleeto Soomaalida ana ha baabi'inina. Reerkaa hadda barbiyo arrintoodu waa sidaa. Gabadhii halkanee been ka sheegaysaa, ninkii janaal kaluu samaysto kasoo hadlaya, Cabaas baa la dhahaa, kusoo yaaca, kusoo yaaca, janaalka kusoo yaaca. Halkan guriga iyana qolakane ka hadlaysaa, isana gidaar ku taagan yahay, qol kale ku jira, wuxuu leeyahay heblaayoy, Rayaanay, waa ku jecelahay, ciyaal baa ii haysaa, uur baa ii leedahay. Bal waa kana eega.
Rayaan, adi ma ogtahay inaan uur leedahay? Carruurteedaa wada abaayo, xaaskaygaa tahay ee dabaalnimo ku qaadan.
Hadday uur ku leedahay maxaa anaga nooga sheegaysaa? Ma alxamdulilah tiraahdo, ma alxamdulilah tiraahdo. Midda kale, ma waxaasaa waxa lagu ciyaara ah oo bini aadan la hor keena ah? Ma waxaasaa wax lagu ciyaara ah? War waxaan leeyahay isku xishooda, isku xishooda oo dadka bini aadanka ah oo subscribe-ka idin siiyey oo idinku xiran oo idin ixtiraamaya oo maxaa ku yidhahdaaye aa lacagta ka samaynaysaan, caqligoodana ha ku ciyaarinina, ixtiraamana. Waxaan maqlaayay oo lalahaa dadku waa xoolo, sidaa rabnaan ka yeeli karnaa. Bal dhegaysta, waa tane.
Dadkaan mataqaani caqli ma lahan, laakiin ayaga waxay ilowsan yihiin annaga ayaga sirta keliya ka haysana inay tahay inaa ayaga sidaa rabnaa u isticmaali karno. Micnaheeda ay tahay inaa waxa rabna aan ka samaysan karno telefoonada darteed inay u haystaan.
Horta eeddaa idinkuma lihidin, dadka idin daawanayaa eeddaa leh, sababtoo ah muuqaal beenaa u keenaysaan. Kii shalay gabadhu keenaysa calaacalaysay, like buu saarayaa, ducu u qorayaa, waa share garaynaa. Mid kale keenaysaa, like buu saaraa, ducu u qoraa, waa share garaynaa. Isagii mid buu luuqa kasoo duuba, like buu saaraa, ducu u qorayaa. Waa soo wada fadhiisanaysaan, prank bay ahayd, dadkii baa caayaysaan, kiina like buu saaraa, waa bahalkeyna. Marka idinka eedda ma lihidin, dadkana eedda leh. Waxay eedda ku leeyihiin dadku waa inay caqligooda ka shaqaysiiyaan. Haddaa adiga xaaskaaga isqabateen, adeero annaga maxaa shaqo inoogu jira? Shalay markaa isgursanaysay maa inala joognay? Miyaan isu kiindhisnay? Waa maya, shaqadeeda maaha. Haddaa is haysaa, haddaa isqabateen, kala huleela. Haddaa maxaan ku rahdaa isqabi kartaan oo heshiin kartaanna heshiiya.
Xalay dhale wixii idin dhex maray ka noqda. Haddii kale oo arrintii dhexdiina iidan xalisan karin, warda faamiligiina aada. Miidin dad ka dhalan, miidan qaran ka soo jeedin, maxaa YouTube iyo meelaha idin keenaya? Dadka waxaa la rabay sidaa inay u fikiraan, laakiin dadkiibaa waxay noqdeen sidaa sheegaysaan ma aha, laakiin idinkiiba u qaatay. Markii qofkii leegseekii saaro, xagga isaga saaro, xagga idinka daawaday oo kan kaa daawaday oo musalsalaa waxay uga dhigteen been ah. Marka inaad saa ula hadashaan dadkii waa ku istaahil. Dadka waxaan leeyahay, war wax aad daawanaysaan ha noqdo waxaa wax ka faa'iidi kartaan. Waxa aad daawanaysaan ha noqdo wax, maxaa ku idhahdaye, wuxuun waqtiga kaa baxayo kaa lumaya, waa in wuxuun aad ku bedelan kartid. Habeen reer gurigoodii jooga oo marna jikada kuu soo duubayo oo ninkii ka soo hadlayo, marna naagtii fadhiga kaaga soo calcalayso oo ku leedahay waa is haynaa, kanaa dhacday kana, oo waxba aysan jirin. Arrintii waa soo dhammaatay bay leedahay. Bal waa tana dhegeysta.
Ani Cabaas sheekadeena meeshaasay ku dhamaatay, so inaa kasii falanqeeyana ma rabo.
Rayaan Bajaaj iyo ninkeeda waxaan leeyahay, Ilaahay waxaa la yidhi hadal gef ah waa kaa yeersiyaa, kaagama si tago. Guri baa joogtaan, waa dhaqantihiin, ciyaal baa isu haysaan, maasha Allah baa ku jirtaan, samadu xil ay furan tahay baa jirtaa. 200,000 oo qof baa waxaa u sheegaysaan inaa isqabateen, inaa ishaysaan, inaa kala tegaysaan. Soo ma ogidin in hadalkaa gefka a Ilaahay idiin qaban karo oo ay runina ku noqon karto? War lafihiina u tura, war gurigiina u tura, war waxyaabo kale oo aad ka cayshtaan doona, wax kale oo aad ka hadashaan raadiya. Laakiin gurigiinnii, mustaqbalkiinnii, awlaadiinnii, noloshiinnii, naftiinnii, war fiyuu ha ku doonina, xashaa wujuud ha ku doonina. Dadkan waxaad leedahay oo meesha la soo fadhiisanaysaa, odaygii waa la iga soo habaaray, dad badan baa odaygii raba inuu igu diraan, saasaa meesha la soo fadhiisanaysaa. Odayga in la habaaro soo aduu ma keenin, adoo ooyaya markaa meesha soo fadhiisatay, ninkii baa naagii raacayey, waa i bi'iyey, waa i jabiyey. Soo adigu inaa la habaaro soo aduu ma kalifin. Haddii dadka qof carabkiisa lagu jiro lama yaqaano. Dadkii habaarayay qof ka mida haddii Ilaahay uu u qaban lahaa habaarka, ilay dad ciyaarayana waa tihiin oo habaarka waa idin qaban karaa, wixiina dhan beena Ilaahay waa inii jeedaa, quluubtiinu daalacanaya. Maxaa ku idhahdaaye, waxaa beenta habaarka haddii Ilaahay u qabto, soo mas-uuliyadda adiga soo ma lihid? Soo adigu mas-uuliyadda ma lihid? Hadhow waa soo fadhiisatay, waxaa leedahay aniga ninkaygu waxa weeye waa isjecel lahay, ninkayga waa kana yaa naagaa igu soo dirayay. Taan la yaabay waxa waaye oo gabadhaasi oo ka hadlayso gabdha Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dhiig leh oo maxaa ku dhaha damiir leh oo diin leh oo dadnimo leh baa waxay u kaceen si qoyskaasi uusan u dumin. Waa lala xidhiiray, waxaa la yidhi abbaayo wiilka lambarkiisana si waa u caqli celinaynaa, waa la xiriireynaa. Hadda waxay taagan tahay gabdhahaasi ninka inay iga kaxaystaan bay rabeen. Subxaan Allah, ninkaaga nin miyuu ka badan yahay abbaayo? Waxaan maqli jiray nina baktigiisu ma soo uro. Iskaga qanacsano, adiga iska dugso. Laakiin gabdhaha sharafta leh oo adiga kuu soo helinayay oo ku rabay inaan gurigu kaa dumin oo calaacalkaaga la soo kacay, sidaa inaa ugu gafto walaala istaahil maahan ku leeyahay. Waa dambowday, dadkaana waa u gaftay, raaligelinsi baan ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war waxa aad daawanaysaa ka fiirsada. Qof walba oo youtuber wax soo duubayana, war heedhe, war haddaadan meesha tan qof la daawado aadan noqon karin, ha issoo lugoyn. Dadkana waxaa u keentaa waxaan adiga dembi kaaga imanayn, hadal kaaga soo noqonayn, ummadda ku daawanaysa oo dhagahooda ku amaahiyeyna faa'iido u gelaya, xun la kaalaya. Laakiin maantiyo berri gurigaagii dhex meerayso, gurigaagay ka shidan tahay, waxa waa wax laga fiican yahay, waa wax laga fiican yahay. Intee qoys baa aragnay oo shalay isku qanacsan oo isu qoslaya oo waa kan igu sawir, igu sawir, igu sawir xaajada, hadhowdii waa kala tagnay. Intee qof baan aragnay oo prankigii ay sameeyeen oo beenta ahaa hadhowdii Ilaahay u qabtay oo iyadoo runa ay ku kala huleeleen? In badan kuwa idinka maxaa kaga duwantihiin? Waxba kagama duwanidin. Dadka daawadayaasha ah, fariinta ugu dambaysa aan u diraya waa hal mid weeye. Fariinta ugu dambaysa aan u diraya waxa weeye, waxaa jirta qoysas lamaanayaala. Dadku sidaa ma wada aha, laakiin majority baa oran karaa. Waxyaabo beenaa meesha lala joogaa, just si view loo helo baa wax kasta loo samaynaya. Waxaa laga yaabaa inaad arkayso nin naagtiisii wiig 10 hadiyadood keenaya, waa beentii. Hadduu doono dahab buu ii keenay, dariskaa laga soo qaaday. iPhone buu ii keenay, waa mida iyadu seetay weeye. Waxaasa baa la keenaya, waa la isku dhegdhegaya, waa la isku qoslaya, xabiib dadka hortooda, xayaati.
Qoysaskii Soomaaliyeed oo la yaqaanay oo ixtiraamka ku dhisnaa oo noloshoodu aysan ugu sawirta ahayn, aysan ahayn oo qosol kujabka ahayn, baa waxaa laga yaabaa inay wax kan daawadaan. Markay daawadaan, dadka bini aadamka waa garanaysaa, dad badanoo waxa baa ku jira wixii run u qaadanaya matalaadii. Waxaa laga yaabaa gabdho badan inay dhahaan, "O ninkaasi sida uu xaaskiisa u yahay, adiga ninkaa kuma aha. Heblaayo mobile baa loo keenay maanta, shalay dahab baa loo keenay, doraa lacag caddaana loo keenay, tii ka horreysay dalxiisaa loo kacay, adi maxaa lagu kaxayn waayo?" Wardada kan camalkoodiibaa sidaa noqday. Maandhay marka adiga guriguu kaaga dumin. Waxa kan ay wadaan waa igu sawir. Haddaa aragto iyagoo isku dhegan oo isku qoslaya, waa kaamirada inta loo fadhiyo. Marka kaamirada laga tago, jigjigjigjig, feer iyo faralaa baa laysu qaadaya. Marka adigoo fiican oo qoys sharaf leh ah oo dhisan, adiga xaajigaagu daweyga ah ku wada nooshihiin baa ti saxda ahayd. Taasaa ah ku wada noolaada. Dadkaas ya idin kicin oo waxaan jirin oo beena ya yaysan idiin soo bandhigin oo idinka dagaal idinku gelin, gurigiina ku burburin. Taasaa idinkula talinaya. Rayaan Bajaaj iyo ninkeedana waxaan leeyahay, dadka Soomaaliyeed waa u gafteen, idinkuna waa isu gafteen, qoyskiinana waa u gafteen. Waxaasi baraankana ma noqon karto, wax lagu ciyaari karana maaha. Ka soo noqda, nafsadiina ka raaligeliya, qoyskiina ka raaligeliya, dadka idin daawadana ka raaligeliya. Waa haddaad tihiin dad damiir leh oo caqli leh. Haddaad tihiin laakiin dad view madax maray oo view raadi ay ka tahay, wax walba soo walaaqa, bal cidda ina daawataan arki doonaa. Wax walba soo walaaqa, haddaad doontaan issoo qaawiya, bal cidda ina daawataan arki doonaa. Intaasaa idinka idinkula talinaya. Waxaa wax lagu kaftaba maaha, wax lagu dheeldheela maaha, wax maxaa ku ilaha halkaa bahalka lama aha. Waa wax waxaasi laga ducaysto weeye. Waa ninkii Shiine Culay ahaa oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.